Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jareeyey Al Aqsa General Hospital, oo ah isbitaal cusub oo si gaar ah loo leeyahay oo laga furay degmada Luuqa, ayaa lagu qabtay magaaladaas, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Qani Kuusow.
Munaasabadan ballaaran ee xarigga looga jaray isbitaalkan cusub ee lagu magacaabo Al Aqsa General Hospital, oo isbitaal gaar loo leeyahay, ayaa laga hirgeliyey degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Munaasabadan ugu horeyn xarigga uu ka jaray isbitaalkan cusub guddoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulle Maxamed ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay Ugaas Maxamed Xasan Yarow iyo qaybaha bulshada iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka degmada. Ugu horreyn waxaa halka hadal ka jeediyey islamarkaasina u mahad celiyey dhalinyarada isku xilqaantay inay hirgeliyaan barnaamijkan guddoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulle Maxamed Canjeex. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Ugaas Maxamed Xasan Yarow iyo sidoo kale Isaaq Horow, guddoomiye ku-xigeenka degmada. Dhammaantoodna waxa ay bogaadiyeen barnaamijkan cusub ee iminka bilowga ka ah degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee halkaan kasoo qayb gashay, ogaasyada, odayaasha, culamaauddiinka, dhalinyarada, waxgaradka, hooyooyinka, mar labaad baan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah oo aan galabta ka soo qayb galnay isbitaalka qiimaha badan ee laga furay maanta degmada Luuq, isbitaalkaasoo magaciisa uu yahay Al Aqsa General Hospital. Waa isbitaal qiimo badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo isbitaal aada u qiimo badan. Dhalinyaro reer Luuqa ayaa furatay, malaha diaspora. Raggii diasporada ahaa wax badanaan ka sugaynay oon lahayn dalkiina imaada, dalkiina kaalaya dhista, imaada degmadiina Luuq.
Barnaamij kale oo basasha ka leexsan in la galo oo la yidhahdo sar annagana maxaan tacabnaa kala la dhaho. Marka waxaa weeye, waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba waxaan u mahad celinayaa ragga barnaamijkan keenay. Waa rag lagu dayan karo, waa rag ammaan mudan, waa rag Luuq horumariyey. Intaana naga dhimanay, waxaa naga dhimanay annaga hadda waan naqaanaa kow iyo dhowr iyo 20 sano. Waxaa weeye waa maana arag dawlad, maana arag ninka.
Isbitaalka cusub ee laga furay degmada Luuq, waxaan filahayaa farxad aada u weyn bay noo tahay, farxad aada u weyn bay noo tahay. Nolol ka horeysa ma jirto, nolol ka horeysa ma jirto. Haddaan yidhahdo isbitaal ama dawo, nolol ka horeysa ma jirto. Waad garanaysaan heerka aan marayna maanta, waad garanaysaan. Dadkayaga waxaa loo qaadaa maalin kasta Madheera iyo meelo kasii fog.
Maamulaha isbitaalkan Al Aqsa General Hospital Cabdisamed iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgalay isbitaalkan oo ay ku jiraan kuwa ajaanib ah ayaa goobta hadallo ka jeediyey ay ugu mahad celinayaan bulshada kasoo qaybgalay munaasabadan.
Marka waay aan isbitaalkan u diyaarinay, horta waxaa waay maskaxaan ka shaqaysiinay. Ma ahan hanti dowladeed, ma ahan hanti, maxaa la dhahay, bulsho ama shacab ma ahan. Waa hanti annaga shaksi ahaan u lehno, fikir iyo waxaan isku darsanay haddii Ilaah kuuranya dhaqaalo. Waxaanu ku furnay saddex qof oo keliya. Muhiimadda anadana ma ahan dadka inaan ku dhacno aan ku furno ama shaksiyaad keliya inaan ka faa'iidaysano dadka ummadda anada ma ahan. Keliya waxay ahayd aqali adduunba inaan maarata haddii Ilaah kuuranya aan kaga macashno. Isbitaalka aan usoo noqdo marka, waxqabadka isbitaalka khaasatan kulley hadda annaga shaksi ahaan annaga wax u qalayno, operation aan sameynayda ma lihin, laakiin waxaa jira dad walaalaha annaga oo ajanabi ah oo banaanka wax kusoo bartay, ilaa 20-ka sano lasoo shaqeynaya, xitaa ama Soomaaliya ka shaqeeyaano ama dalka dabadiisa ka shaqeeyaan, dad experience u leh. Qaybaha uu isbitaalka adeega bulshada u qabanayan waxaa ka mid ah qalniino guud, indhafiiqid, hadduu Ilaah kuu ron yahay C section waxa la yihahdo, iyo complication maamada oo maaragtay pregnant ma uurka ah.
Maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa lagu soo wareejiyey goobaha uu ka kooban yahay isbitaalkan oo ay sidoo kale adeegyada uu haya dadka deegaanka ee xilligan u baahnaa inay helaan adeega caafimaad. Isbitaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee gaarka loo leeyahay ee dhalinyarada deegaanka ay isku xilqaamaan, iskoodna ay u istaajiyaan, kaasoo ay la doonayo in wax loogu qabto dadka farada badan ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Luuq iyo weliba gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Luuq ee gobolka Gedo.